Suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka hadlay buug la sheegay inuu kasoo horjeedo diinta Islaamka, kaasoo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu baaqay inay bulshada u caddayso waxa uu yahay buuggani, islamarkaasna ay tallaabo ka qaado cidda buuggani dalka keentay.
27-ka bisha sideedaad 2020-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu xaqiijiyey jiritaanka buug ka soo horjeeda diinta Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada. Waxa uu kaloo uu raaciyey intaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ku caddaato arrinkaasi ama ku lug yeelata. Arrinkaasi waxa uu hadheeyey oo xilka lagaga qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo xilkaas soo hayay in ka badan 20 sano. Agaasimaha xilka laga qaaday oo warbaahinta la hadlay 29-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa isaguna dhinaciisa xaqiijiyey jiritaanka buuggaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa buug kaabe ah oo aanu ahayn buug muqarar ah. Maalin kadib markii ay taariikhdu ahayd 30-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland war saxaafadeed lagu sheegay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo uu tusmadiisa ku jiro cinwaan tuhun dhalin kara. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maktabadaha qaarkood ay iibin jireen buuggaas, balse aan hadda lagu iibin Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan wasiirka waxbarashada weydiinayaa weydiimaha soo socda: yaa ogolaaday buuggaas in lagu dhigo dugsiyada qaar? Labo, dugsiyada lagu dhigay buuggaasi waa kuwo ma? Saddex, maktabadaha iibin jiray waa maktabadahee, maxaana looga joojiyey? Afar, cinwaan tuhun dhalin kara maxaad uga jeedaan? Shan, yaa tallaabo ka qaadaysaan? Ma dadweynihii ka hadlay dhinacooda jiritaanka buugga ka soo horjeeda diinta Islaamka sida aad adiguba sheegtay, mise kuwa ku dhigayay dugsiyada qaar? Intaas ayaan doonayey inaan idinla wadaago arrinkaas oo ah runtii arrin aada u muhiima, yacni waxbarashada ubadkeenna iyo diinteenna Islaamka oo ah lama taabtaan oo aanay u oolin wasaarad ee inoo wada taallo dhammaanteen inaynu ka hadallo, maadaama la sheegay buug inuu jiro buug aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Ubadka loo dhigi karaa waxa weeye maaha ubadka aabbayaasha dhale iyo hooyooyinka dhale keliya, dhammaan waa ubadkeeni. Iyaga qura ku hadlayn mayno, laakiin waxa weeye waa ka hadlayna. Weydiimaha shantaana waa mid ku maqan wasiirka waxbarashada inuu jawaabahooda nala wadaago. Waxa weye culimmadu runtii arrinkaa way ka gaabisay, inay si guud uga hadasho ayay ahayd, maaha in qof iyo labo yani muxuu ahaye lagu daayo, waxa weeye in dhammaan laga hadlay ahayd, maadaama wasiirkii uu laftiisu leeyahay buug baa jira yani aan waafaqsanayn diinta Islaamka oo lagu dhigo dugsiyada qaar. Yani arrinkaas wuxuu ahaa arrin ay ahayd inaan muxuu ahay runtii laga aamusin. Waxa weeye dadka diinta ugu baaqa, ducaadka, runtii waxa weeye iyagana fariin baan halkan uga daraynaa in ay waajibkooda gutaan, oo muxuu ahaye dhammaan shacabkana waxa weeye waa mid inoo wada yaalla, ka warbaahin ahaanna waxa weeye waa mid inoo yaalla oo aan u oolin cid uga daba fadhiisan mayno haddii muxuu ahaye iyadoo aynu aragno inay su'aalo weli taagan yihiin oo aragno inaan laga jawaabin muxuu ahaye su'aalaheenoo dhan, yani cidna uga daba fadhiisan mayno, ku aamusi mayno, yani muxuu ahaye inay yani marna hadal yidhahdaan, marna hadal yidhahdaan.
Jaamac Saleban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.